Alla kulmaay khayr bay dhashaa, khayrna kulan buu dhalaa. Khayrkii baa noo dhashay. Arrintii ayada ahayd, intii u istaagtay, intii kaalmaysay, intii masaajidka noo nuurisay, Ilaahay qalbigooda ha nuuriyo, maalkooda Ilaahay ha barakeeyo, hoosaan ka celinaya simadda Ilaahay ka aqbalo, saatil ijaabada Ilaahay ha nala xiriiriyo. Ilaahay idamkiisa addoonka wax laga aqbalay Ilaahay ha naga dhigo. Waxaan la hadlayna farxad weeye, farxaddan Ilaahay agtiisa tii ka sugnaatay Ilaahay ha ka dhigo.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا horta waxaan asfaraynaa أوصيكم بتقوى الله، Ilaahay cabsidiis baan asfaraynaa إن شاء الله، وفي كل ساعة وفي كل لحظة وفي كل يوم cabsida Ilaahay baan asfaraynaa. Markan Ilaahay aayadiis, وقال تعالى, Ilaahay wuxuu leeyahay: يا أيها hoy الذين kuwii آمنوا allinaba rumeeyano, اتقوا الله, Ilaahay ka cabsada, ولتنظر ha fiirisa nafna ما قدمت لغد, waxay berri insha Allah horumarsan lahayd ha fiirisa baa la leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: اتق الله, Ilaahay ka cabso buu leeyahay, حيثما كنت, meel Allah meesha joogto, وأتبع raaci buu leeyahay السيئة siyi'aadka الحسنة raaci, تمحها wuu tirtiri, وخالق الناس بخلق حسن. Intaas insha Allah waa wacdi bay iga tahay aniga iyo insha Allah naftayda iyo naftiina baa isu dardaarmaynaa insha Allah. أوصيكم بتقوى الله baa isu dardaarmaynaa. Amaa bacd, intaas ka bacd waxaan salaamayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dal iyo dibid waxay joogo oo islaam eh yaan salaamaynaa, annagoon ku jirno beytun oo min buyuutillaahi, Ilaahay guryihiis guri ka mid aan joogno oo gurigii hadda la dhisay oon joogno insha Allahu. Waxaa idin salaamaynaa dadka dalka iyo dibadiis waxay joogo baa idin salaamaynaa. Salaan ka bacda insha Allahu, waxaan Ilaahay baa horta mahad iska leh, Allihii wax kulli dad waafajiyey oo xaalad xaalad kulli dadka waafajiyey, Allahaasaa mahad iska leh. Intaas ka bacdina waxaa mahad u sugnaatay dadkii masaajidkan ka soo qiibgalay oo insha Allahu masaajidkan ilaa ibtidiis bilaawgiisa ilaa yoolowkiisa insha Allahu markasta wax soo bixinay oo haddana golasha roogga e keenay insha Allahu. Dadkaasaa mahad insha Allahu, dadkaasaa haddana u mahad celinaynaa. Nas iyo rijaal, ninkii meesha joogo iyo kii maqanba mahad baan u celinaynaa insha Allahu. Waxaa lahay ninkii beed Ilaahay dhisa, Ilaahay baa guri Ilaahay u dhisay, jannada baa Ilaahay ugu dhisay. Halkoo shiid ninku darsadee baa jannada ya insha Allahu. Dad khaas ahaan dadka roog keenay waxaan ugu ducaynaynaa iyo dadka masaajidka beedka Ilaahay dhisay, adduunyada filnacmati, aakhira filjannati baan ugu ducaynaynaa. Rooggan ay adduunyada keeneen, Ilaahay roogga jinaad inay ugu bedeleen saasna Ilaahay baan insha Allahu, Ilaahay baan insha Allahu, Ilaahay baan weydiinaynaa insha Allahu. Waxaaba ka mid ah mahadiisna mahad dhammaanaysa ma ahee, intii beedka Ilaahay dhisan yahay oo golashaba taala, ninkii aqli qabo oo dareen Ilaahay geliyey oo xasuus qaba markuu soo galo masaajidkii isbedelay oo golo la saaray, wax kasta la saaray, asagaaba insha Allahu ducaynayso ma ah insha Allahu. Waa idan ducaynay, adduunyadu filnacmati, aakhirada filjannati, Allah idan siiya. Waxaa kale jirtaa dadka makhluuq Ilaahay abuuray, nin waliba aqligiisa meel buu geliyey, kooba shanaamo la geliye, kooba bed Ilaahay inuu wax ka qabta la geliye. Ilaahay waxaan idinkaga barinaynaa caqligiina Allah idan ziyaadi, maalkiina Allah ziyaadi, xoolihiina Allah idan ziyaadi insha Allahu. Intaasna Ilaahay baa idan weydiinaynaa, wax markole la weydiinayna ma aha insha Allahu. Mar kasta beedka Ilaahay aan soo galno ama Qur-aanka ku akhrisano ama ku sunaysano ama cibaado aan u soo galnona, waa idin ducaynaynaa insha Allahu. Ducadana wax dhammaanaysa ma aha insha Allahu. Ilaahay idinkiisa insha Allahu mahad jaziil oo jamiil oon dhammaanayno adduunyada kala tagtaan oo aakhirada Ilaahay wejigiisa la tagtaan, ducadaasaa idinku soo ducaynay.
Jazaakum Allahu khayran, Allah ka jazay Abu Sheekh Cabdullaahi, Sheekh Macalin Gaabow, ajar badan oo lasoo koobi karaan Allah ka siiyo, wuuna wacdi wacdigiisa Allah nagu anfaco. Midda kale, maanta waxaan joognaa masjidkan, masjidullaahi, Ilaahay masjidiisa ka mid ah, Masjid Cali Abi Daalib loogu magac daray ayaan joognaa, ayaa roogga la dhigahayaa. Annagana waxaan ka mid nahay jamaacadii masjidkan.
Intii la soo baxday oo masjidkan maaragtaaye ama roog ama maaragtaaye ee gogol ka soo qayb qaadatay, khayr badan Allah ka siiyo, maxabatullaahi maxabatu rasuul Allah siiyo insha Allahu tacaala. Waan u ducaynaynaa. Waxaa kaloon u mahadcelinaynaa wariyaha maaragtay ka soo qayb galay masjidkan ee roogdhigiisa, asagana khayr Allah siiyo insha Allahu tacaala. Jamaacada Allah barakeeyo. Intii maaragtay masjidkan ka soo qayb gashay, maal iyo maaragtay duco iyo qalbi iyo xooloba ka soo qayb gashay, Allah barakeeyo.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أخوة الأعزاء، أولا الله سبحانه وتعالى يا مهد علينا، ثانيا وحو مهد علينا ولا له مسجد كان مسجد علي بن أبي طالب qaryada Dhagaxley, khaas ahaan xaafadda Siina ku yaalo, kasoo qayb qaateen dhismihiisa min bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa, ee la socdeen xaaladihiisa haddaba meeshuu marayo. Qurba jooga aan aad ugu mahad celinaynaa iyo inta kale ee maaragtay jamaacada ka mid abo intii wax ku darsata u mahad celinayna dhammaan. Maxaa yeelay beed Ilaahay subxaanahu watacaala buyuudiisa ninkii dhiso, si sheekheenna ama aabaheen hore u sheegay, Ilaahay subxaanahu watacaala asagana adduunya aakhira u gargaarayaa. Waa kuwa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam: man banaa masjidan lilaahi bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ninkii beed Ilaahay subxaanahu watacaala buyuudiisa ka mida dhiso, asana Alla subxaanahu watacaala ayaa jannada beed ugu dhisayaa. Walaaluhu la baxeen ee muxsiniinta ah ee tabarucaadka la baxeen ee masjidka maaragtay ee kaalin weyn ka qaateen waa u mahad celinaynaa. Khaas ahaan walaalaha ee Cabdulaahi Ibraahim iyo Amay Macalin Aadan ay ka mid yihiin ee hadda roogga aan dhignay ee roogga dhigeen, iyo Maxamed Sheekh Cabdulaahi iyo intii magacooda aanan soo koobi karin, dad badan baa ka qayb qaatay, dhammaan u mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay waxa aad qabateen waa waxaad aqala oola baxdeen. Haddii maaragtay marba aad la baxdeen, niyadina wanaajista, inta kale wax ka soo qaadeena naga sii gaarsiiya insha Allahu tacaala. Aad baa idinku mahad celinaynaa, jazaakum Allahu khayra. Adduun iyo aakharaba saad doonaysaan Allah idin yeelo. Wadan cadow oo gaala dhex joogtaana insha Allahu tacaala waxa kurbada idin hayso Allah idinka fido, mid adduun mid aakharaba. Aakharana insha Allahu tacaala waxaan idin maaragtay Ilahay idinka baryaynaa subxaanahu wa tacaala markaan tukanabo inuu Jannatulfirdows Ilahay idinku bishaariyo subxaanahu wa tacaala. Waalidiintiinana insha Allahu tacala u niyootaan inuu Ilahay sii gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala. Sadaqada jaariyada ala baxdeen waa sadaqa jaariya aan dhammaanaynin. Aad ba u mahadsantihiin, aad ba u mahadsantihiin. Inta insha Allahu tacaala rooga dhigitaankiisa aanan dhigin, wax badanoo noo yaalay, ilaa 3 wiig camal oo noo yaalay, waxoogaa wadankii oo maaragtay roob ka jiray iyo dhiiqa dhiiqa iyo lagta dhankeeda soo fatahday iyo waxyaalaba maaragtay aan isu sugayna jamaacada. Hadda waa waxaa la yidhi waxoogaa rooga ha dhigan oo kaadiya, saas maaragtay u yaalay. Haddana saaka waan goglana, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Aad baa idinku mahad celinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. أن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. أما بعد، إن شاء الله تعالى وحي وعدي علمada Ilaahay baana wacdisay, Ilaahay ha nagu anfaco. Maanta waxaan u imaanay, Ilaahay baa mahad iska leh mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad subxaanahu wa tacaala oo nagu manaystay inaan imaano masaajidka naftigiisa. Arrintan qabashadeedaba asaga noo suurtageliyey, Allaha khaaliqa ayaa mahad iska leh. Intaa kadib waxaa aada u mahadsan walaalaha Soomaaliyeed ka mid ah oo in badan masaajidkan ka qayb qaateen, hadday noqoto daadihidiisa, dhismihiisa, insha Allahu tacaala min bilow ilaa iyo dhammaad, maanta oo la marayo gogoshiina noogu daray. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala masaajidkan dad badan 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 Soomaaliyeed oo qurbaha joogaba aada iyo aad uga qayb qaatay, saaxiib leh insha Allahu tacaala, walaal leh, dad xaafadda ka dhoofay ka mid ah. Marka insha Allahu tacaala iyo kuwo fara badanoo xaafadda ka dhoofeenoo saaxiiba ah, aada iyo aad ayaad u mahadsan yihiin. Kolley nin walba wuxuu la baxo Ilaahay agtiisa ayay jiraan insha Allahu tacaala. Man jaa bilxasana falahu cashru amhaaliha, oo Ilahay aayadda Qur-aanka uu ku leeyahay insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo aada u mahadsan Cudurdaar yaroo sida hadda sheekha uu sheegay, lagtoo soo fatahday, arrimo yaroo insha Allahu tacaala oo jamaacadoo kala maqnayd yaan in yar u sugaynay ilaa ay 3 wiig oo kale rooga noo yaalay. Waa tan saakon bacdan ka furaynay, biyaha soo socdo, biyaha soo socdo si loo lahaa indhaha nagaan ku aragnay. Marka hadda waxaan u dhignay xoogaagoo lagtiiba nafis yar aan ka helnay, xoogaagoo biyihii baa hor u bateen. Markaan wacnayna ilaa iyo meesha ka imaanayeenna waxaa la yidhi wax biyo soo socdo ma leh. Sida aawadeed baan hadda saakaan u gogolnay inaan roogga dhiganno. Wax kale ma ahanoo intaan wax kale uma daahaynin, daahidii iyo intii aan soo tabaninna insha Allahu tacaala ha laga raalli ahaado. Ilaahay idinkii waxaa mahadsan jamaacada meesha masaajid ka soo qayb gashay, waryaheenna oo noo nuglaaday in nooga soo qayb galo insha Allahu tacaala xafladan dahfurka ah, gogosha ah lagu sameynayo xaafadda insha Allahu tacaala. Ilaahay baa mahadsan dhammaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale mahadsan. Waxaa kaloo aada u mahadsan raggii gogoshaan insha Allahu tacaala ilaa bilaaw ilaa saacadda maanta la joogo ka qayb galay, haddana maanta sameeyey inay gogoshan dhigaan. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Intii shilinkoo ku leh Ilaahay ha ka abaalmariyo insha Allahu tacaala. Annagu wax walboon sheegno ma koobi karno, Ilaahay baa koobi kara, Ilaahay baa wax og. Ilaahay idinkii Allah idin bedelo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaa la yidhi hadal ninkii kaaga hormara ayaa murtidiisa ka hadla. Wixii hadal eh waa la soo dhameeyey, duco baan ku khatimayaa. Waxaan joognaa beyt beytillaahi Ilaahay ka mid ah oo ku yaala xerada Dhaadhaab, khaasatan Dhagaxley, block-ga C9. Waxaan halkan iskugu nimid in aan maanta gogoldhig u samayno beytka gogosha, maaragtaa, roogii ay soo direen dad walaalaheenna ah ee qurba joog ah. Marka waxaan halkan oogu mahad celinaya, mahad waxaa iska leh jinsulxamdi kullu lilaah, xamdi oo dhanba waxaa iskale Ilaahay awalan. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa walaalaheena nise iyo rijaal meel kastoo joogaan dal iyo dibaddaba ka qayb qaatay beydkan Ilaahay ilaa bilowga ilaa dhammaadkiisa ayaa mahad iska leh. Ilaahayna waxaan leenahay khayr aan dhammaanaynin Ilaahay agtiisa Allaha ugu yeelo. Marka waxaa kaloo mahad iska leh waryaheenna ee kasoo qayb qaatay Aadan Darow ee masaajidkan duubitaankiisa iyo waxaasoo dhan juhdi ku bixiy iyo gogoldhigga, isagana khayr khaas Allaha siiyo, Allahna uga ka abaalmariyo inta ma aragtaa uu arrintan uu ka qayb qaatay. Dhammaan jamaacadana khayr Allaha siiyo ayagana. Beydkan waa beydka Ilaahay ee Masjidu Caliyu Ibnu Abi Daalib loogu magac daray. Insha Allahu jamaacadii isduugto isxawaashana Allah naga dhigo. Dadka walaalaheenna ah magacooda kama gaarno, dal iyo dibid meel kasta joogo, inta magacooda la kasta, intaan magacooda la garanaynin ee ka qayb qaateen masaajidka Ilaahay, jazaa oo Ilaahay maaragtaa caafimaad taam Allaha siiyo, maalkooda maal barakale Allaha ugu dhigo, owlaadda Allaha u barakeeyo, waxay yadadiilinayeen oo niyada ay ku hayeen oo khayr Allah u dhambalo, wixii shar oo dhanna Allah ka xijaabo. Annaga dhammaanteen halkan ku kulinayna cafiya caafimaad Allah nabad siiyo, kuwii caafimaad u helo beydkan ku tukadaan Allah naga yeelo. In badan oo annaga walaalahayna ka mid ayaa sariir saaran oo kasoo qayb qaadan karin, kuwii soo ayida ee masaajidka mar walba daa'ima Allaha naga dhigo. Intii wax la baxday ee beydkan wax ku darsatay, ha yaraato ama ha badnaatana, ayagana khayr aan dhammaanayna jazaa Ilaahay maaragta Ilaahay agtiisa ha ugu yeelo, adduunka fi nicmata, aakhira fil jannatana Allaha ugu yeelo. Dhammaantaynana kulanka Allah nagu cafiyo. Intaas ayaana kusoo kogobeynayaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Maa shaa Allahu, maa shaa Allah. Maanta waxaan ku faraxsannahay oo dareenkeena aada u kacsan yahay masaajidka maanta xalfadda iyo gogosha u dambo lagu qatamay. Walaalaheen, horta mahaddan waxaa iskale awalan Ilaahayga macbuudka agooddan leh, dumiskiisii iyo dhismihiisii iyo ilaa laga dhammaystiro agoodda Ilaahayga iskalaan ku mahadna. Waxaa mahadda labaad iskale oon ku mahad celinaynaa inta qurbaha joogto oo Islaam Oo adduunka, dalka iyo dibidda kala jooga oo masaajidkan ka qayb qaadatay, yaraa iyo badnaa wax geysatay ayaa mahadda labaad iska leh. Mahadda saddexaad waxaan u mahad celinaynaa waryaheenna Aadan Barrow oo nagala qayb qaatay oo nala gurmaday ilaa awal iyo aakhir nala shaqaynaya. Mahadda afaraad waxaa iskale uun ku mahad celinaynaa wiilashii aakhirtaan gogasha noo gaday oo farxaddan aan la cadadi karin, aan la tirikoobi karin geystay ayaa iskale. Wiilashaa horta sida ay noogu farxiyeen, Cabdulaahi Ibraahin Axmed iyo Aamay Macali Aadan ayaa ugu horeeya. Horta farxadda ay naga farxiyeen Allaha ka faraxsiiyo, farxadda ay naga faraxsiyeen Allaha ka faraxsiiyo. Haahey, intay lacag ka soo qaadeen oo jameecaddu ay la xiriirsan Allaha gaarsiiyo. Waxaan u malaynay masjid intii la maalgashto masaajidka Ilaahay ugu fadhiil badan. Ninkii masjid Ilaahay maalgeliyo horta waa liibaani. Ilaahay wuxuu yidhi ninkii Ilaahay khayrta waafaji, diintu Alla waafajiya, horta ninkaas waa liibaani. Ninkii guri Ilaahay goglana, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa jannada Allah u goglo, jannada Allah u goglo, jannad firdows Allah u goglo. Ilaahay idinkiis naftooda Allah barakeeyo, naftooda, maalkooda, cimrigooda Allah barakeeyo. Cimri dheeroo cibaado leh caafimaad Allah siiyo. Cimri dheeroo cibaado lehen waa khasaaro. Cimri dheeroo cibaado leh Allah siiyo. Maalkooda Allah barakeeyo, oolaadooda Allah barakeeyo, Ilaahay idinkiisa gurigooda Allah barakeeyo. Way naga faraxsiiyeen, siday nooga faraxsiiyeen Allah ka faraxsiiyo. Adduun iyo aakhira Allah liibaan, adduun iyo aakhira Allah liibaan. Midigta liibaan Allah ka siiyo, midigta liibaan Allah ka siiyo. Siday u tacbadeen oo masaajidka Ilaahay u tacbadeen, jannada Allah u tacba. Waa bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Duqeydu waxay dhihi jireen waayihii hore, hala kulmaay khayr bay dhashaa, khayrna kulan buu dhalaa. Khayrkii baa noo dhashay. Arrintii ayada ahayd intii u istaagtay, intii kaalmaysay, intii masaajidka noo nuurisay, Ilaahay qalbigooda ha nuuriyo, maalkooda Ilaahay ha barakeeyo. Hoosaan ka celinay simadda Ilaahay ka aqbalo, saatil ijaabada Ilaahay ha nala xiriiriyo. Ilaahay idamkiisa addoonka wax laga aqbalay Ilaahay ha naga dhigo. Waxaan la hadlaynaa farxad weeye, farxaddan Ilaahay agtiisa tii ka sugnaatay Ilaahay ha ka dhigo. Ducada waxaan u celinaynaa nin allaale ninkii masaajidkan hataa ku soo darsaday $10 u yar. Aniga ma aqaani dadka u taagnaaye een howlwadeenka ka ah ma ahayn, dadkaa iima qorno, Ilaahay agtiisii bay ka qoran yihiin. Raggii ogaabaa og, ma raggii intaa waxa ku soo darsaday, raggii u istaagay, intaaba Ilaahay agtiisa ajar iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo. Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Insha Allah laba nin oo khaadimiin ahaayeenoo masaajidka dhismadiisa khaadimiinka ah, ayagana muraadahooda Allah saqara. Laba nin oo masaajidka khaadimiinka ahaayeenoo insha Allah soo adeegayeen, dad saddex nin iyo ka badan baa insha Allah ee xer joogta baa ayaa insha Allah muraadahooda Allah saqara. Ilaahay idinkiisa ducada dadkan u ducaynay, ducadaana Allah u aqbala, sidai rabaan si ka fiican Allah yeela, adduunyadooda Allah hagaajiyo, aakhiradoodana Allah hagaajiyo, adduunyo fil nacmat, aakhira fil jannat Allah siiyo. Firaashka meesha noo dhiga firaash jannad Allah ugu dhiga, iyaga waa iyaga waalidiintoodana Allah cafiyo, annagana Allah na cafiyo. Intaas waa iga ducaa. Waxaa kale noo xigtaa wax yar deynti baa, lacagtii deynti baa nagu leeyahay. Haddii Allah raxmaanka idin karsiiya, haddii Allah raxmaanka Allah idin karsiiyo, waxaan karsiiska Ilaahay baa iskale, wax kastaba Ilaahay baa insha Allah awoodda iskale. Masaajidka markii hore waa la dhisay, lama lahaynin. Qof baa oo xaafadaha siisaban meelahan ku jiraa wuxuuna dhahay, war waxa masaajid ma dhisi kartaan, masaajidaha kusoo tukadana waa nala dhahay. Masaajid ma dhisi kartaan, masaajidaha kusoo tukadana waa nala dhahay. Kolley insha Allah dadkii erigaas insha Allah Ilaahay nagaga kaafiye. Adduunya aakhira baa idin ducaa. Mar kastoona masaajidka soo galnaa baa idin ducaynayna, ama wax maanta iyo laba iyo saddex la dhahay ma aha. Insha Allah haddana deyntan waa nagu leeyahay. Xer baa meeshan dhooban oo 20 iyo 30 oo kale eh, kuwi qaar firaash ma haystaan, qaar shandaro ma haystaan. Annagana waxaan baa uga gadnay hadda weliba waxbana insha Allah xertaas ku badan. Markan insha Allahu nin walba wixii Ilaahay dartiisa insha Allah uu caawin karo deyntaas iyo xirtaas, wixii Ilaahay dartiis loo soo caawin karo ha loo soo caawiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.